Ku tacalluqda qaybina waa farac. Masaladani waa xalaal, kani waa karaaho, kani waa mubaax, wahaluma jara. Waxay idiin caddaynaysaa taas mowqifkii aad ka qaadan lahaydeen inaad guryaha dhigataan cajaladaha wahaabiyada ee islaamaha iyo carruurtu idiin dhegaystaan, ama mid yidhi qur-aanaan u dhigayaa ciyaalka oo inta ciyaalka loo soo xareeyay saddex tawxiid u dhigaya, oo u dhigaya haddii Alla kuu roon yahay Ilahay inuu khalqigiisa uu og yahay, oo u dhigaya Nebi Maxamed iyo asaga inuu isagu fiican yahay, oo u dhigaya maxaa Cabdiwahaab ka hor wax tawxiid fahamsanaa inaysan jirinin. Waxaasoo dhan qola idin dhigay idinkugu dhigta carruurta inaad u dhiibataan haddaad Ahlusunna Waljamaaca tihiin. Reer Manchester keliya ulama jeedo, fii kulli makaanin haakada, fii kulli makaanin haakada. Waxaan rabaa marka 15 daqiiqa laysiiyey marka, laakiin 15-ka laftiisa anoo tixgelinaya niqaadaan samaynaya laba masalo ama saddex masala idinkaga soo qaadaya, raalli ahaada. Mar haddii reference la iska rabo in lasoo qoray noqonaysaa, xasuustu waa iska yar tahay. Waayahay, midda koobaad, tan koobaad waxaa weeye waxaa la yidhaahdo caqiidadii ku tacalluqda, waxaa la yidhahda alcaalam, caalamka ama caalam ha ahaado kore ama caalam sare ha ahaado, mawjuudaadka waxa jira oo dhan laba qaybood wey. Islaamka dhexdiisa waa laba qaybood, waa khaaliq iyo makhluuq. Wixii jiraan khaaliq waa Ilaahay, makhluuqna waa in alla intii ka soo hartay. Waxay kala yihiin qadiim iyo xaadith. Ahlu sunnati waljamaaca, ahlulxaq, culamaau tasawuf, ahlulmadaahib, dhammaantood waa isku wada mid, hal maslak wey. Waxay qabaan wixii Ilaahay ka soo haray inay xaadith yihiin oo aysan qadiim ahayn, xaadith inay yihiin oo aysan qadiim ahayn. Waa makhluuq. Makhluuq mar haddaad maqasho waa wax la abuuray, Ilaaha abuuray subxaana wa tacala, waqtigay ka bilowdaan ay leeyihin. Waxaa loo daliishanaya Allahu khaaliqu kulli shay. Ma wax laga soo reebaa jira? Waa maya. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiimnimadiisa qofka shaki ugu jira howl taalla weeye, howl taalla weeye. Huwa alawalu, yaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kan jiray weligiis oo awal ahaa oo xataa meelu kasoo bilowda aysan jirin. Walaakhiru waa Ilaaha dambaynaya oo inta kale markay baaba'aan xataa jiraya oo aan meelu ku dhammaanayo aysan jirin. Hadihi caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Wahaabiya waxay aaminsan yihiin waxaa jira waxa la yidhahdo xawaadisu laa awala lahaa, xawaadisu laa awala lahaa, makhluuq waxaa jira aan awal lahayn. Waxaa ka mid ah ragga qaba Ibnu Taymiya ka mid ah, oo maxaa Cabdiwahaab uu maslagiisana qaaday ra'yigiisana ku shaqeeyey ayaa ka mid ah. Makhluuqun min gayri awal, inuu jiro makhluuq aan awal lahayn oo meelu kasoo bilowdahay aysan jirinin ayay sugayaan. Ibnu Abilcizi sharax uu leeyahay oo daxaawiyada uu ku sharxo safxada 132 ayuu ku qoran yahay. Waa maqaalat lwahaabiya, wahaabiyada ragga u hadla uu ka mid yahay. Xadiidka Bukhaariga oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana Allaahu walam yakun shayun qablah, Ilaahay wuu jiray isagoo wax ka horeeyahay aysan jirin. Riwaayo kale, riwaayadaas wuxuu ku sheegayaa Imaamu Albukhaari oo uu kusoo guuriyey Kitaabu Tawxiid, Kitaabu Bad'i Lkhalqi, saddex riwaayo kaloo ku dhigaya oo isla xadiidka ah. Kaana Allaahu qabla kulli shay, Kaana allaahu walam yakun shayun gayruhu, kaana allaahu walam yakun macahu. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, bal u fiirsada, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kaana allaahu walam yakun shayun qablah. Riwaayadaasaa la qaadana, inta kalena waa la tuuraya. Sababta waxaa weeye, waxay sugaysaa riwaayadaas, waa siduu u daliishanayo masaa-isha laga soo guuriyeyna ka mid tahay. Waxay sugaysaa Ilaahay wax ka horreeya ma jiraan, laakiin wax la joogay oo ku waqtiya inay jiraan. Waa sidaas macnuhu. Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxayo wuxuu yidhi: wahya asraxu fi raddi calaa man ahbata xawaadita laa awala lahaa min riwaayati albaabi. Riwaayada ah kaana allahu walam yakun shayun macahu, xawaadisu laa awala lahaa dadkii aaminsanaa ayay aad cad u ridinaysaa buu yidhi. Maxaa yeele riwaayadii hore ayaa waxay sugaysaa Ilahay wax ka horreeyay inaysan jirin, tanina waxay sii sugaysaa Ilaahay wax la bilowday inaysan jirinin, Ilahayna usan bilow lahayn subxaana wa tacala, walam yakun shayun macahu. Wuxuu leeyahay xaafidku: wahya xawaadisu laa awala lahaa min mustashnaci lmasaa'ili almansuubati libni Taymiya, masaa-isha la qurunsaday oo xun oo islaamkao dhani inkireen oo Ibnu Taymiya laga soo wariyey ka mid tahay. Wuxuu intaa ku daray xaafidku: wawaqaftu fi kalaamin lahu calaa hada alxadiidi yurajixu riwaayata fi hada albaabi hayraha calaa gayriha. Waxaan arkay buu yidhi qoraal uu leeyahay Ibnu Taymiya, hadal uu leeyahay oo uu leeyahay riwaayadaas ayaa rajaxan, inta kalena waa laga gudbayaa. Sababta loo gudbaana waxaa weeye in la yidhaahdo waxaan Ilaahay yahayn oo qadiimaha jira. Ma qof islaama oo muslima oo ogol baa jira carruurtiisa in loo dhigo Ilahay kayrkiisa waxoo qadiimaha jira? Waa maya. Marka la leeyahay Ilaahay waa keligii, waaxidun fii daatihi, waaxidun fii sifaatihi, wa waaxidun fii afcaalihi, walan yakuuna shayun macahu fi luluhiya. Ilaahnimada wax la wadaagaana ma jiraan, wax siisoo kala qadiimihina ma jiraan. Waa hal masalo. Waxaa kasii cajaa'ib badan oo la yaab leh xadiid Abu Umaama uu warinayo oo Xaafid Ibn Xibbaan saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annabiyan kaana Aadamu, Aadam abulbashar ma nabigu ahaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam: nacam, mukallamun, wuxuu ahaa nabi loo waxyoodo, lala hadlay. Waa xadiis saxiixa. Iimaanka arkaanu leeyahy waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo, Ilaahay in la rumeeyo, rusushiisa in la rumeeyo, yowmka aakhira la rumeeyo, qadarta in la rumeeyo. Waa arkaanu liimaan. Qayb kamida waxaa weeye wa rusuli, in rusushiisa Ilaahay soo diro, ambiyada aada rumayso. Ayib, Nabiyullaahi Aadam haddii Nabi Maxamed iyo waa nabi, maxaa annaga waajib nagu ah? Inaan rumayno inuu nabi yahay, soo maaha? Wahabiyadu waxay leeyihiin Aadamu laysa nabiyan walaa rasuula, nabina maaha, rasuulna maaha. Nabi Maxamed ma sheego ama yuusa sheegi. Aye, waa arkaanul iimaanka qayb kamida, waa usuushii diinta. Ogow, qoraalkaas wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yidhaahdo Aliimaanu bilambiyaai jumlatan. Cabdullahi bin Zayd nin la yidhaho wahabiyada kamid ahaa, kutubaha la aqriyo oo dugsiyada qur-aanka lagu aqriyona kamid yahay. Ogaada oo carruurtiina loo aqrinaya haddaad wahaabiye u geysataan, qur-aan idin dhigayna intay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah oo cajiib ah, naarta waxaa la geliyaa oon laga soo bixin. Naska qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummadda islaamkuna ay isku raaceen qofka gaalka ah oo gaalnimo ku dhinta cadaabkiisu inuusan dhammaanayn, halkaa lagu cadaabayo. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Aayaddu soo ma ahayn? Dadka gaaloobay inta lagu xukumo geeri dhima maayaan, Oo cadaabkii ka dhammaan maayo, cadaabkana laga fududayn maayo. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaalidun. Khuludaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka gaalada la geliyahay inuusan intihaa lahayna nusuustaas aayaduhu ay tilmaamayaan, axaadiista nabiguna waa ku raacsan tahay. Aayadaha sharaxoodaad ka wada helaysaan haddaad tafaasiirta tagtaan. Dayib, wahaabiyadu waxay leeyihiin annaaru tafna wayantahi fiiha cadaabu lkufaari. Naartu waa baaba'aysaa, cadaabka gaalada lagu cadaabayaana xadow leeyaha, waa dhammaanaya. Dee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala hum fiiha khaaliduuna, ogow. Aayaddii kalena wuxuu yidhi laa yukhafafu canhum min cadaab, cadaabkeeda lagama fududeeyo, waa daa'im. Maqaalatu ahli lxaq waa sidaas aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaan. Wahaabiya waxay tilmaamaysaa kitaabka la yidhaahdo Alqowl Mukhtaar lifanaa'i nnaar, waxaa iskale Cabdikariim Cabdilxamiid ninka la yidhaahdo, safxada 7aad oo ku dhigayaa. Wuxuu leeyahay cadaabku waa dhammaanaya. Wardisow Ilaahay ma odhan hum fiiha khaaliduuna? Aday kuu taallaa. Taas waa waxa carruurtiina la barayo idin sugaya, waa kow, iyo hooyooyinka hadhow odayaasha ku xiga. Wixii hore beenay ahaayeene lasoo raac sheeke la yidhahdo. Maqaalo kale oon ku khatimayo, inkastoo filayo in 15-kii daqiiqo ay dhammaatay, halkaas maqaalo aan ku khatimo ama aan hal kale raaciyo, hadba taad doorataan. Abujahl iyo Abulahab, Ilaahan idinku dhaariyeen, shareecada Islaamka aad ku maxaad ku aragteen? Hadday Qur-aan noqoto, hadday axaadiis noqoto, hadday taariikhda Islaamka noqoto, ma inay ahlu iimaan yihiin, ahlu tawxiida, mase inay yihiin gaalo acdaa'ullahi wa acdaa'u rasuulihi ahaa? Naska Qur-aanku wuxuu sheegayaa Abulahab oo aayad Qur'aan suurad dhan lagu soo dejiyey, Suuratul Tabad la yidhaahdo, sayaslaa naaran daata lahab. Wuxuu geli doonaa Abilahab ninka la yidhaahdaahi naar holcayso holcale oo loo huriyey in lagu ciqaabo. Midii nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, kumanaanka la shidaayay, xadiidkii Imaamu Tirmidi. Hadihi maqaalatu ahli lxaq. Ayib, ma hiya maqaalatu lwahaabiya? Maanta ammaaniga maqli maayaane, ama ha joogaan maysan joogin. Wahaabiyo waxay leeyihiin Abu Jahl wa Abulahab akharu tawxiidan lilahi wa akhlasu iimaanan bihi min almuslimiina aladiina yaquuluuna laa ilaha ila Allah.